Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalama joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka badi markay xanuunsadaan ama kaniiniya cabaan ama dhakhtaray u tagaan, laakiin maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago daawo nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Waa laba daawo, midna jismigii daawo u tahay hadduu korka ku xanuuno, madaxaa ku xanuunay, calooshaa ku xanuuntay. Midna ruuxay daawo u tahay, walwal iyo walbahaaraa kugu dhacay. Labadaas duco ayaan kula wadaagaa, adigana walaalaha kalo usii gudbi. Ducada koobaad aan ku bilaabayna oo ah hadduu korka ku xanuuna, madaxaa ku xanuuna, calooshaa ku xanuuntay, meelaa ku xanuuntay, maxaad samaynaysaa? Maalin maalmaha ka mid ah, saxaabiga la yidhaha Cuthmaan ibni Abilcaas radia Allahu canhu ayaa xanuunsaday. Nebigu u tegay, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, meeshaas ay xanuunayso." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa samaysaa saddexdan arrin." Tan koobaad wuxuu yidhi: "Dac yadaka cala aladii ya'lamu min jasadik." Gacantaada waxaa saarta meesha ku xanuunayso, mathalan madaxaa ku xanuunaa, gacanta saan u saar. Kadib waxaa tidhaahaa: "Bismi illaah, bismi illaah, bismi illah," saddex mar. Yacni gacanta markaa saartid kow, tan labaad waxaa leedahay: "Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah." Kadib waxaa tidhaahaa: "Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir," 7 mar iyadana. Saxaabiga wuxuu yidhi: "Intuu rasuulka ii sheegaan sameeyey, fa adhaba Allahu maa kaana bi, Ilaahay wuu iga qaaday xanuunkuu ahaayey." Allahu akbar. Haddaan mar kale ku celiyo tartiib u dha, waxaa leedahay: "Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir," iyadana 7 mar. Ducada macnaheeda waxay tahay: acuudu bicizati illaahi, Ilaahay awoodiisa iyo qudradiisa ayaa magangala, min shari maa ajidu, oo xanuunka ihaayo, iyo wa uxaadir, iyo cabsida khowfka ihaayo. Sow qofka markuu xanuunsan yahay, xanuunna wuu haaya, waxna wuu ka baqa, labadiya Ilaahay ka magangelaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala ha caafiya dadkeena xanuunsan. Qof walboo xanuunsanne ducadan isku aqri. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.